Walaahiga guriga joogay oo dhan kala dhimanay, wax walba kala dhimanay. Meeshaydii baan ka bilaabay inaan guriga baarkihiisa, baarka waa taqaanaa soo maa?
Ah.
Baarkaha inaan kusoo ciyaaro sida ciyaalka, aan soo noqdo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Gabadhii mar alaali markii guriga usoo socotay gabdhihii kale qolkan galaa, cuqdad baa igu dhacday. Ilaan gabadhii baan afka la galay, moogtahay, hooyadeed baa sheekadii gaadhay, Eedaday bay gaadhay, adeerkay bay sheekadii gaadhay inaan gabadhii jacayl u sheegtay.
Sax.
Yaana warka ugu daalinine, faabnimadii baan ka baxayo, waa shaqo tegayo, comedian baan iska noqdo, Maama Nakruuma iyo dad caanan bartayo. Way ii kala kacday heestii Barbar anoo qaaday oo legend ah oo libaax toddoba libaax iska dhashay oo sida dur qolastii u soconaya, saa u tillaabsanaya baa tii jacaylka aan u sheegtay qaraabada aan ahayn oo saaxiibadeed la socdaan bay waxay ku dhaheen, "We need your cousin," waa gabdha si wallahi, "your cousin inuu sawir nala galo, ma nooga soo baryi kartaa?" Ayadii baa gabdho ka shidan oo ka qurux badan se walaahi waxay leeyihiin, maadaama ninkan ay isku dhow yihiin, qaraabana aad tihiin, sawir baan rabnaa inaan la galo, ma noola hadli kartaa? Laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Ka baxay.
Waxay igaana dee dur qoolas oo suu iska siinaya ayaabi sidii jaakad bira xirtay, Michael Jackson, Jackson, Waxson, Jackson isku haysta. Saa anoo leh bay halkaasoo kale ii timid, intay soo dhaqaaqday. Do you mind gabdhahan hadday suuro ku jiraan way ii weydiinaysaa, moogta. Do you mind gabdhahan hadday sawir kula galaan, bay tiri. Saan waxaan ku yidhi, "I think dad badanaa ka horeeya. Can you tell them wait?"
Ku horeeya.
Soo maray weligaa lama cafiyo weligaa iyo Allah.
Caadi aan ku hesho wallahi kimbaagaa sameyn. Haye.
Wow bay tiri. Say wallaahigu markay yaabaan, wow bay dhahaan, markii jacayl lagu dhajiyo, wow. Cabaarna way sii fiiriyaan qofka. Ayadoo aniga sii fiirinaysaa mid kale soo istaagtay, sawir rabta inay la gasho. Markaasaa intay ii qabtay sawirka ila gelaysaa, bash dhac dhac. Markaasaa inta u fiirsan, "I didn't like it, Omar, can you please?" Ah, ilaahay iska dhiga markaas.
Cabsi cabsi bay noqotee.
Gurigii eedda ka guuri. Adduunka guriga markaa qaraabada kusoo degtid wax ka xun male, moogta. Guriga eedda ka guuri, macaa eedda hadday iga soo horbaxda laftirkeeda inkiraya.
Allah.
Cid walbaan inkiraya. Yaana war kugu daalinine, eedde iyo sheekadii xaafaddaa gaadhay oo gabdhihii oo dhan Omar bay gabdha sawir u weydiisay, markaasuu ku daadiyey, markaasuu diiday, markaasuu dhowr sana waa kuu jeedaa in adeer. Dhowr san caliyey oo kuu jeedaa in adeer.
Haye.
Waryaan war kugu daalinina, dee ii kala kacday waagii dambe oo gabadhii hadda waa isnaqaanaayo, heshiis baana, ehel baana, qaraabaana. Sheekooyinku marka way badan yihiin iga soo maray Canada. Adiga
Maysan kugu soo celin miyaa? Maysan ku dhihin miyaa, niyo jacaylkaaga hadda aqbalaa maadaama baa cabsi cabsi aan noqotay?
Anaan yeelayni markii aan faranja faniiraha jeclaa, aan jeclaa Walmartiga, aan jeclaa naagta i jartay oo keligeed i qaadqaadi jirtay, hadday weliba si xun ii jartay, hadday xilligaa igu soo noqoto indhaha u shidanaya, anaan yeelayn be. Adiga laakiin jabkaaga waa qarsanaysaa, jabka Canada kaa soo maray waa qarsanaysaa.
Aniga?
Gabdhuhu weligood waxay ka sheekeeyaan baraarahooda iyo maalinkay ugu qurux badnayd iyo maalinkay ugu balaayeysnayd ay gabdhuhu ka sheekeeyaan.
Dixon Road maa deganeed waa lagu dhawaagaas?
Haa, de waa iska caan Soomaaliga cusub oo dhan xaggee degaa? Dixon buu degaaya.
Ah, aad iyo aad.
Waxaan ku yidhi, waxaad nooga warantaa bal hal iyo labo, hal iyo labo, bal jabkii ugu horreeyey Canada markaad ku cusbayd kaa qabsada, hal iyo labo.
Wallahi horta niyo aniga been been ma sheegay oo maarow.
Dad badan waxaa dhegeysanaya Canada ku cusub, dad badan oo waxaana daawanaya Canada usoo socda. Marka si ayaguna wax u faa'iidaan, maadaama aad Canada ku cusbayd, welina ku cusub tahay oo dee qofku markii 5 sano iyo 3 sano iyo uu gaaro uu magaalada la qabsaday. Meelo badan baada tegin, Vancouver, Ottawa, oo Toronto waa tagtay. Marka maxaad jab oo kala kulantay Canada?
Wallahi horta been ma kuu sheegaayo, hal maalinaan dhumo kow dheh.
Maalintaasna horta laba jaba igu dhacay. Kow waxay ahayd shaqada markaa bilaabay, winterkii markuu bilaabanaya ahayd. Marka adeer ay qaqaadi jira, ma fahantee? Waa ogta ani adeerada inta jooga garana adigo. So Haa, ayaga ay qaqaadi jiray.
Banaan.
Markii dambe waxaan isdhahay, maalin kasta adeer kaalay, ma adeeraa wici kartaa, waa ceebe. Kaarka baskaa haysta. Marka waxaan isdhahay baska iska raac. Baska marka wuxuu ka baxaa meel adig 6 minute ay jirto. Waa baxay. Marka opposite meesha aniga taagana, oppositekeedu baska ka baxayaa, anigana waxaa taagana dhinacan, moogtahe. Maanta dhan waa sugayaa, taleefkaa fiiriyaa. 2 daqiiqo, 2 daqiiqo kadib waa ku dhaafaa lidhaa. Ilaa haddaada dhinaca kale u gudbin wuu ku dhaafaa, moogtahay. Laakiin kan maxaa waaye, meesha taagana waa midka xagga u socdo, meesha aniga u socdana dhanka kalu maraa, oppositekiyaa taagane. Faate.
Kii kale Waxaa taagan dhanka kale aadayay.
Dhanka kale aadaya, haa. 2 daqiiq kadib waa ku dhaafay. Haddana waxaa 6 daqiiq kadib uu soo socdaa. Winterka dhacayana -26 weeyaan, ma fahantee? Markii dambe waxay kaal horta xaala aamusan tahay isdhaha, moogtaa, maxaa kaa khaldan, maa qof weydiisid? Naag caddaanaan dhahay, baskaanaan sugooyaa, waana isku number, moogtaa, labada bas midna inta u socdaa, midna inta u socdaa. Baski aniga aan sugooyane dhanka kale waaye, ka waa isku number, laakiin laba side ay u kala socdaan. Naagtii waxay igu dhahday dhinaca kale waa meela ujeeda maanta dhan bas i gudbaaya. Waa maalintaas taariikhdaas igu dhacday. Maalintii kalena waa raacay xaafadda meesha uga digi lahaa ilaa iyo wuxuu igeeyey dee meesha ugu dambaysa uu igeeyey, ma fahantee? Aniga waxaa deganaa downtownka ila dhaafee. Wuxuu igeeyey meeshaan ii sheeg, West Edmonton Mall, meesha ugu dambeysa waa, ma ogtahay, number 5 ka aniga inta badan qaato, waa garanaysaa. West Edmonton Mall uu geeyey.
Taas jab
Meesha ugu dambeysay lastiga markuu tegey, waxaan leeyahay baskaan maxaa maanta dhan socdo, aan ba idejinayninbo. Ya?
Mary, Taas jab maaha. Jab baan ku iri. Jab, taas jab maaha.
Ee jab way tahay dee, bas aad iska fuushantaada ka tegaynin jab maaha miya?
May, dee bas kula lumay un bes baa ka sheekaysa.
Aniga labadaa jab bisaa ay soo martay walaahi. Taas jab maa kula, walaahi bilaa jab waa 2 saacdaa bas ka dhex fadhidid, kana degin aad meesha ugu degay aad garan mis jab ahayn. Walaahi jab weyn waaye, bismillaahi. Laakiin aan waxaa ku fiicnaa dee family iga soo horreeyey, asxaab badanaa meeshaan ku lahaa. 3 bil kadibna gaarigaaba iska gataba, hadda gaariga haysta, soo jab saasa maba arkin, ma fahamte?
Aad iyo aad.
Marka jabaa qarinaya malaha.
Cuntooyinka ma ku khaldantay? Weli doofaar iyo wax ma gadatay?
Yaa?
Weli doofaar iyo wax ma gadatay? Cuntooyinka ma ku khaldantay?
Haa, maalin igu dhacdee, maalin igu dhacde. Waa soo gatay laakiin ma cunin. Marka guriga keena arkay, waa iska tuure.
Intay naga daa.
Qofba waxay soo dhahay, ma caadi iska dhehdi gaari baa gata. Of course gaarinaa gatay, maalin kastaaba la arkaaba, Snapkaygaaba laga arkay gaarinaa haysto. Laakiin de qofku markuusa gaari haysan waa waxa ugu dhibka ugu daran wuxuu maro intuusa gaari lahayn, waa ma ogtahay? Oo.